Ismaqal wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Miidiya. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo laayay ciidankii madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, sargaalkii haystay madaxtooyada Hirshabeelle oo ku geeriyooday dagaal ka dhacay duleedka Jowhar, Kenya oo wafuud u direysa caleemasaarka Axmed Madoobe, Abshir Bukhaari iyo xildhibaano badan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo Kismaayo u gaaray ka qaybgalka caleemasaarka Axmed Madoobe, Trump oo Ilhaan Cumar ku qaaday weerar afka ah, dowladda Maraykanka oo Soomaaliya ugu deeqday lacag malaayiin ah, markab saliidda qaada oo ay leedahay Iiraan oo lagu qarxiyey dalka Sacuudiga, iyo nin toorey ku hubeysnaa oo dad badan ku dilay magaalada Manchester. Xagaag haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelinno. Taariikhdu waxay tahay 12-ka bisha 10aad Oktoobar 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada, saaxiibayaal. Wararka ka imaanaya deegaanka Daymasame ee duleedka bari ee magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ayaa sheegayay in dagaal aada u xoogan oo ku dhex maray deegaanka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa Hirshabeelle oo iskaashanaya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalku ahaa mid qaatay saacado ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac soo kalgaaray dhinacyadii dagaalamay oo hubka noocyadiisa kala duwan isku adeegsaday. Isku horimaadkan ayaa yimid kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay diideen in la xiro webiga Shabeelle oo ka fatahay deegaanka Daymasame. Wararka qaar ayaa sheegayay in si ulakac ah ay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay u fatahiyeen webiga Shabeelle, gaar ahaan buqda Daymasame, si ay u go'do wadada xiriirisa Balcad iyo Jowhar, taa oo mar hore maristeeda ay ka quusteen ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiinta maamulkaasi. Inta la ogyahay dagaalka waxaa ku geeriyootay ku dhowaad 10 askari oo ah dhinacyadii dagaalamay. Dadka ku geeriyooday dagaalka waxaa ku jira sargaal sare oo ka mid ahaa ciidamada madaxtooyada Hirshabeelle, gaar ahaan ilaalada madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Ciidamada dowladda ayaa dib deegaanka iskaga soo noqday markii la dilay taliyihii hogaaminayay deegaanka Daymasame oo hadda Shabaab ay gacanta ku hayaan ayaa xaaladiisa tahay mid kacsan. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa fadhiisimo ku leh deegaano ku yaala hareeraha webiga Shabeelle, gaar ahaan inta u dhexaysa degmooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kenya ayaa wafuud culus u direysa caleemasaarka Axmed Madoobe. Kenya ayaa ku dhowaad 40 wafuud ah u direysa magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, sida uu BBC da u xaqiijiyey hogaamiyaha aqlabiyadda Kenya Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaale ayaa yidhi: wafdi aan ka mid ahay oo gaaraya afartameeyo ayaa dowladda Kenya waxay u tiraysaa caleemasaarka Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Waxay arrintaani imaanaysaa xilli dowladda Kenya ay horey u aqoonsatay doorashadii lagu doortay Axmed Maxamed Islaan, halka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku tilmaantay mid sharci darro ah. Maalmo ka hor Kismaayo waxaa gaaray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, xilli la filayay inay qabsanto xafladda caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dib loogu doortay doorashadii madaxweynaha Jubbaland ee dhowaan dhacday, inkastoo uu muran badan hareeyey. Siyaasiyiinta kale ee Kismaayo gaaray waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, gudoomiyaha ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo tiradeeda gaaraysa 80 xildhibaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isagoo ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota weerar culus oo xagga afkaha ku qaaday Ilhaan Cabdulaahi Cumar oo ah wakiilka aqalka Koongareeska ee gobolkaas laga soo doortay. Trump uu muuqday inuu markan Ilhaan ku bartilmaameedsaday gobolka hooyga u ah gudihiisa ayaa hadalkiisa ka sii waday dhaliilaha u jeedinayay siyaasiyadda kasoo jeeda Soomaaliya. Wuxuu dadka reer Minnesota ku canaantay sababta ay weli raalli uga yihiin inay Koongareeska ku matashay Ilhaan Cabdulaahi Cumar oo ah gabar ka soo jeeda Soomaaliya kana tirsan Koongareeska Maraykanka. Haweeneyda Koongareeska ka tirsan ee la yidhaahda Ilhaan Cumar waa qof naceb Maraykanka. Waxay iska indhatirtay weerarkii Sebteembar 11-dii lagu soo qaaday waddankeenna. Siday ku ogolaatay in qof noocaas ah oo idinku matalo Minnesota? Aniga aad baan idinkaga caraysanahay dadkiinana hadda, ayuu yidhi Trump. Hadalka Trump ayaa ka qayb noqonaya dagaalkii qaraaraa isaga Ilhaan u dhexeeyey Tan iyo markii uu xilka madaxweynaha qabtayba. Horey wuxuu Ilhaan iyo Trump warbaahinta iyo baraha bulshada isku mariyeen eedeemo iska soo horjeeda, wuxuuna midba midka kale ku eedeynaya inuu cadow ku yahay shacabka Maraykanka. Xilligii uu madaxweyne Trump ku jiray ololaha doorashada, waxaa aada loo xasuustaa hadal uu ka yidhi Soomaalida ku nool Maraykanka oo ahaa in falal argagixiso ay kusoo kordhiyeen Minnesota, oo haddii loo doorto uu ka hortegi doono qulqulka qaxootiga iyo muhaajiriinta Soomaalida. Waxaa kaloo aada loo xasuustaa hadal caan baxay oo ay tiri Ilhaan Cabdulaahi Cumar oo ahaa in dadka Minnesota aysan soo dhoweynin qaxootiga oo keliya, balse sidoo kale ay u diraan Washington, oo ay ula jeeday doorashadii, maadaama ay qaxooti ahaan dalka kusoo gashay. Wafdi uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Abshir Bukhaari, ayaa ku biiray siyaasiyiintii iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Kismaayo u gaaray caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, doorashadii uu ku soo baxana ay diiday dowladda Soomaaliya, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Abshir Bukhaari ayaa wafdigiisa waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbiga Ilays, ahna gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulqaadir Cosoble, xildhibaan Mahad Salaad iyo xubno badan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaan ayaa Kismaayo waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, wasiiro, xildhibaano iyo dadyo kaleoo shacab ah. Kismaayo dhowaan ayaa la filayaa inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda ayaana ka qaybgeli doonin caleemasaarka Axmed Madoobe. Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay inay lacag malaayiin ah ugu deeqday dowladda federaalka Soomaaliya. Maraykanka ayaa sheegay in lacag gaaraysa 50 milyan ay ugu deeqday barnaamijka Bar ama Baro ay soo hindistay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Barnaamijkan ayay xukuumadda Soomaaliya kor hore sheegtay ee markii ay ku dhawaaqaysay inay ogol leedahay tayeenta iyo sare u qaadidda waxbarashada Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa shaaciyey sidan: Markaba ay Iiraan leedahay ayaa lagu weeraray meel ku dhow xeebaha dalka Sacuudiga. Laba gantaal ayaa lagu weeraray markab saliidda qaada oo ay leedahay dalka Iiraan xilli uu ku safriyey Badda Cas meel u dhow Sacuudi Carabiya, sida ay ku warameen saraakiil Iiraaniyiin ah. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay Sacuudi Carabiya oo ku saabsan qaraxa lagu waramay. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in qaraxa uu waxyeeleeyey laba ka mid ah qolalka wax lagu keydiyay ee markabkan oo aan magaciisa la sheegin, islamarkaana uu sababay in saliidda ku daadata Badda Cas. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegay in qaraxa uu ka dhacay meel u dhow xeebta magaalada Jidda ee Badda Cas. Afhayeenka markabka shanaad ee ciidamada badda Maraykanka ee qaabilsan Bariga Dhexe ayaa sheegay in ay ka warhayaan warbixinno ku saabsan dhacdadan, balse waxa uu diiday inuu bixiyo faahfaahin intaasi dheer. Qaraxan ayaa imaanaya kadib markii Maraykanka ay bilihii tagay Iiraan ku eedeeyeen inay markab saliidda qaada ku weerareen meel ku dhow marinka Hurmus, eedeymahaasi oo Iiraan ay beenisay. Qaraxa cusub ayaa sare usii qaadi doona xiisada ka dhex oogan Iiraan iyo Maraykanka, sanad kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu go-aan uu keligiis qaatay uga baxay heshiiska nukleerka Iiraan, dibna u soo rogay cunaqabateenadii laga qaaday Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Ninku hubaysan toorey ayaa afar ruux oo shacab ah ku dhaawacay bartamaha magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska, sida laga soo xigtay goobjoogayaal. Ninka weerar ka geystay ayaa tooreyda kula dhex orday dad badan oo goobta weerarku ka dhacay ka agdhowaa. Booliska ayaana sheegay in gacanta lagu dhigay ninkii weerar ka geystay oo da ahaan lagu qiyaasay inuu jiro da'da 40-meeyo. Taliska booliska magaalada Manchester ayaa warbaahinta u sheegay in ilaa ay haatan aysan ogeyn waxyaabaha ku dhiirigeliyay weerarka ninkan. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray inuu aada uga naxay weerarka ka dhacay magaalada Manchester, isagoona taageero u muujiyey dadka ku dhaawacmay weerarka. Saaxiibada aan jecelnahayo, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan si aysan kuu dhaafin wararka akhbaaraadka caalamka iyo gudaha Soomaaliya kuwooda ugu xasaasisan.